Waxaa maanta banaanbaxyo ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera. Ganacsatada suuqa xoolaha ee Neebo iyo bariga Mandheera ayaa saaka sameeyey banaanbaxyo nabadeed, iyagoo kasoo horjeeda qorshaha dowladda hoose in la wareejiyo suuqa loona wareejiyo meel masaafo fog u jirta magaalada Mandheera. Taasi ay keeni karta ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera inay ku abuurto dhibaato. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa xoolaha ayaa nooga warramay barta Ola Media, iyagoo aysan raalli ku ahayn in suuqa xoolaha loo wareejiyo meel kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa chairmanka tagsileyda oo suuqa xoolaha. Marka annaga horta arrintan horta arrin annaga aan raalli ka nahna maaha. Haddii aan suuqley nahnay iyo haddii aan tagsiley nahnay, waxaan raalli ka nahna maaha. Marka ugu horreysa waxaan u cararayno meeshaan inaan u guurin aan u diidaynan, waxaa ugu horreysa, marka ugu horreysa, security wax la dhaha, ammaanka. Meeshaas ammaanka ma jiro, waa meel duur ah. Baabuurta meel ay maraan male, waddada waa go'onta, lagaa ku taal meesha. Meel la mara hataa oo jid fiican oo macno le ma qabta. Suuqaana waa suuq waxaa waaye shantaraal leh. Suufaa looga imaadaa, Balaxa waa laga imaadaa, xoolahaasna lugaa lagu keenaa. Ma xoolaha hadda Balaxa laga keenay koromay wax lagu goyn karo ma jirto. Marka dawladda annaga waxaan ka codsanaynaa, ma soconno mana guurayna. Suuqna waxaa waaye wixii meeshaan loo soo aadaa waa wax la bartay intaasoo sana suuqan meeshaan ku yaalla. Haddii suuqii la diidana, dadka wata in la guuro horta waa dad shakhsi ah, ma ogi dad oo kulli iskuma raacsan arrintaas in la guuro. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa suuq inay meeshiisa u dhaafto. Hadday diidana, marka dambe waxaa gacana la isla geli doonaa, xoogay tegi doontaa.
Walaalayaal, annaga waxaan ka imaanaa Beled Xaawo. Xoolaha waxaan ka soo gadanaa Beled Xaawo ama waxaan ka gadanaa Madheera. Haddaan Madheera ka gadanana, waxaan u kaxaynaa Buulo Xaawo. Haddaan Buulo Xaawo ka soo kaxaynan, waxaan ka gadanaa Madheera. Walaalayaalow, meeshaas ma gaarno, meel dheer baan ka imaanaa, meeshaas ma gaarno. Dowladda cod yar iyo cod gaaban waxaan codsanaynaa inay qurucaa noo dayso. Biyo gelin ma qabno, musqul ma qabno, wixii aan qabnaba aan qabno. Cawska waa meeshaan, xoolihii saddexda adduunya way joogaan. Dowladda Kenya waxaan ka cabsanaynaa, walaalayaalow, in nala daayo oo hooskaa noola daayo. Ma gaarna meeshaas, berri baana gaarin, maantaana gaarin.
Suufaan ka imaadnay, laba waddan dhexdoodaan soo marnaa, Garbaadoo iyo meeshaa dhexdooda dhiiqaan ugu ba'nay. Xoolahayna dawladdaa ka qaadata lacagta, habeen iyo dhalaar waxay ka qaadan lacagta oo ay dawladda ku dhisan tahay waa xoolahayna. Gidiga xagga aan ka imaadna, suufaan ka imaadna, suufaan degannahay. Waa xeleebuurtoona. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, anugu karamay maba gaarna, ree suuf haddaan nahay dhibaato ku nool aan mug horeba aheennay, inay suuqa noogala aalla, suuqa aan degnaana. Ma soconno, dooni ma hayna.
Maxamed Aadan Khaliif, waxaan ka codsanaynaa warkii ka soo baxay inuu dib ugu noqdo oo isxisaabiyo. Meeshaan masaakiinaa ku nool, hooyooyin odoomaa joogo, ilmo yaryaraa lagu korsanaa, cooska Garbaadoo laga soo qaado, dameerdhaan laga soo qaado, aa inta lagu gadaa, fiis ay ugu baxsadaan, dugsi ay ugu baxsadaan, Balaxaa way ka imaadaan, ilaa waxay ka imaadaan Doolow. Xoolaha meel kasta ay iskaga imaanayaan. Afarta qabiilaa ku ganacsata. Waa meel magaalada dhexdeeda ah oo sakuuridkeeda adag yahay. Garba Qooley calagaroobii dhexdoodaaba dadka loo galayaa oo ay shaftadii iyo wixii kulli wada tuuran tahay. Markay dhisaysa gurigaas, cid ay la tashatay ooy u yeertay dawladda ma jirtaa? Waa maya, waa maya. Ninkii dhistay guriga ha gala, asaga ha dega, xoolaha ha geysta. Habeen uma soconno, dharaar uma soconno. Afarta oday ood la fadhiisatay intaanoo xaq xaq ulahay ma matalaan. Been ay kuu sheegeen, been ay kuu sheegeen, haddayna been kuu sheegeen, berri ay been kuu sheegayaan. Dadka masaakiinta oo meesha ku ganacsada afartaas odayba kama warqabaan inay dhintaan, inay nool yahaan bay kama warqabaanba. Been oodood kuma dhex hataa suuqaan ma dhex imaadi karaan, soo kac ma dad ma dhihi karaan. Beenay kuu sheegin, kista dhan ay kaa qaadanayiin, waa ku soo meel mari rabaan, waxba kama jiraan. Aniga caf lagu cabsada iguma yaalla. Maxaad Aadan Khaliifoo been ay kuu sheegin, ay ku qayaanin. Waxaa waaye odayaashaas asaga ah ayaga ciddooda ugaaskiin inaagahooda iyo ilmahooda nama matalaan, habeen nama matalaan, dharaar nama matalaan. Habeen uma soconno, dharaar uma soconno. Maxaad Aadan Khaliif, Maxaad Aadan Khaliif oo intaan xaq xaq u lahay meesha taagan waa dadka ku soo doortay, waa dadka birrina ku dooran doon hadduu Ilaahay kugu simo, waa wixii ku dooran lahay. Maxamed Aadan Khaliif, waxaan kaa baryaynaa oon fadlan fadlan kaa baryaynaa warkii aad dhahda inaad ka noqotid, ood ka noqotid, ood ka noqotid. Suuqaanayta musqul ma qaba oo maxaa waxaa dhisay Xuseen Weytaana musqul dhisay, Xuseen Weytaana musqusha dhisay.
Barkadda Xuseen Weytaanaa dhisay. Wax allaala wax allaala waxa dawladda countiga oy suuqan ku saacidaysa haba yaraatee ma jirto. Weligeed yaa laheed hal ruuxoo socda county ka imaada ma jirto. Dakhliga bisaad ka qaadateen, canshuurta bis, canshuurta bisaad ka qaadataan, canshuurtaad ka qaadataan. Been ay ku sheegaan odayaashaas, rag dadka ha isku laynin odayaasha, been ay ku sheegaan, ay isku laynin dadka.
Waxaana soo gaartay in suuqa dowladda ay rar rabta. Waxaan filaynay suuqa in la dhisaayo sida hadda weytaan noogu qabtay laba joohay waxaad ka dhisay barkad. Saas camal ayaan sugaynay, mooga ma sugayna suuqa in dowladda ay dhahdo waa rayna, kama sugaynin. Waxaa kaloo jirta suuqa hadda loogu guura laleeyahay, dowladda lacag badan ay gelisay, waa sax, laakiin ay kala tashato, cid ay kala tashato ma laha. Waxaa la rabay suuqaas marka la dhisaya in dadka loo imaado, shacabka loo imaana, shacabka lala tashada, afti la qaada. Wax afti oo la qaada ma laha. Suuq waa la iska dhisay, qandaraasaa ku baxay, qandaraas asaga ayaa la rabaa marka in suuqa lagu magac duubo. Annaga taas diyaar uma nihin. Suuqa in la dhisa waa maqlay nagu tahay annaga Soomaalka, laakiin maqlay nagu tahay. Hataa diyaar uma nihin suuqa xoolaha in rara, sababtoo ah ere laga keenay, xoolo laga keenay Suuf ama Etoobiya xagga laguma geyn kara Koromey, lama geyn kara, lug laguma geyn kara. Ama xoolo laga keenay Balaxaawa lama geyn kara oo Koromey lug laguma geyn kara. Suuq dad badan oo masaakiimaa jooga, caana baadiya laga soo qaada lama geyn kara hal Koromey. Marka waxaan ka hadlaynaa mar kasta iyo mar labaad, diyaar uma nihin suuqa xoolaha in la rara. Dowladda waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa, dowladda cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa suuqa la rara inaan diyaar u nahin, diyaar uma nihin.
Waxaan dowladda horta marka hore waa salaaman tihiin. Dowladda oo dhammaal meel ay joogto horta waa salaaman tahay. Aragti ahaan annaga meesha iyada oo hadda macnaha waa la geynaa laleeyahay, marka hore yaa lagala tashtay? Cid nagala tashatay male, cidna waxna weydiisay ma lehen. Waa layska maaragtay samaystay, hal la samaystay. Meesha idaad meel ammaankeeda aad sugan yahay maaha. Waa meel oo macnaha maxaan ku idhahdaa dadka duur naf aan loo tegaynan. Dadka waa wada masaakiin. Gabdhihii maaragtay dusha, gabdhihii dusha unbay ku wada wadaan, maxaan ku idhaha, coos, cooskaas ay duurka ka keeneen iyo waxaas iyada ayay ku nool yihiin. Meeshaas iyada ninka asagoo gaafanaa kama warqaba, waxaas ka warqaboos Ilaahay horta male. Waa dooranay, ma aragna, habeenaan arag, maalinaan arag, dadkaan ka aqoonin. Markay sidaa iyada tahay, barga unbaan maqalnay, macnaha waa la raraa meesha idaad ayaan maqalnay. Sida daraaddeed dowladda sharafta horta waxaan ka codsanaynaa macnaha arrintaas iyada in ay macnaha ay joojiso. Annaga awoodna uma sheeganayno, xoogna uma sheeganayno, buuqna uma sheeganayna.
Annaga waxaana soo gaartay reer suuq xoolo saan u nahnay in suuq xoolo la raraa. Arrintaasaan maqalnay. Suuq xoolo ma guuri karna, annaga ma guuri karna. Maxaa la dhihi jiray? Meeshaan guryaha nooga dhisan, hantiyaa noo taasha, 4 milyan, 3 milyan oo lacagaa baag lagu qaadaa meeshaan, oo kariirid lagu wataa, oo suuqaan lala dhex maraa, xawilaadaa la dhigtaa. Saasay tahan aaminka lagu qabin. Neef area, neef area iyo lacagtiis annaga Garboqooley habeenna kuma aaminayn, dharaarna kuma aaminayn. Gabar socota iyo naag socota iskaba daa. Ninkii Garboqooley dhistay, guryo ka dhistay oo maalgeli, asaa dantiisa u dhistay, ciddiisa ha degsada, xoolihiis asaga leeya ha geysta. Annaga reer Neewaysaan u nahna, wiilii gabar waa iswadanaa, geedi ma nihin, inaan guurna diyaar uma nihin. Habeenna guuri mayna, dharaarna guuri mayna. Dowladda mar horaan codsanay, mar labaadaan codsanay, mar saddexaadaan codsanay, biigelinaan ka codsanay, waa ka wayne. Wadda bixinaan ka codsanay, waa ka wayne. Waddada xilliga roob la gaaro meel la maraa malaha Neeboy. Dakhliga dhammaalo oy Mandheera ku deganta, qudaar noqotaa iyo caano noqotaa iyo xoolo noqotaa. Neeboy adii Buur Awoor iyo waxay soo maraan Heelasuuf dhexdooda. Waxaa la dhihi jiray nin hadda aan ogeynina ma jirto. Dhulkii asaga ahaa ayaa la rabaa in la bahdilo oo dhul kale oo waxaas yahay aan la aqaanin oo cid degan annaga aan haddaba garanayn in noola raraa la rabaa. Annaga geedi diyaar uma nihin. Lacalla dowladda hadday inay na rarto ay u soo jeesato oy geedi u soo diyaar garowdo inay dad xasuuqdo, dadka meesha ku nool xisaabtiisa waa garane, karfantooda iyo qabriyaalkooda ha soo diyaarisa. Markay dadka asaga ay aast dowladda markii inta hertay oo amar qaadat, Garboqooley ha u rarta, Garboqooleyna ha dejisa. Habeenaan guuraynin, dharaaraan guuraynin, geedi uma soconno, ma soconno, ma soconno annaga. Sanad walbana, sanad walbana, sanad walbana waa la inraraa noogala aagajugleeyaa. Meeshaan gabdho masaakiimaa ku nool, agoomaa ku nool, naago waxaa jirta ay coos u qaadanayeen ay tiiba ay ku dhacday webigay ay ka soo qaadaan laba dameer rarkooda, dameeroo dameer gafanaaga uma gada, kareeto uma gada, gaari kuma saaciday. Maxaa la dhihi jiray waddadooda kamara naago lugahay calgaroobi ugu jiraan, Oo salaadii say u kalaan goshaanaas aragtay abeesooyinka soo xambaarsana aad leeyahay, haddana garba qoolayan geyna, garba qoolay naag saakay coos gosh ugu soo gartay oo gaari 1000 shilin aanu awoodan oo dusha cooskaba 300 ku gadani, ma garba qoolay ay gaartaa? Allahayna alla, garba qoolay uma socona. Allahayna alla, ninkeena raraa karfana noo soo diyaari, qabrida noo soo diyaari, gawaaridii meydkana soo diyaarsada. Waxaan ahaanin oo noolaga imaada ma jirta. Annaga geedigan 24-ka saxan waaba nagu kadeedeen.
Cabdullaahi Ibraahim, Ole Medias, maamulka magaalada Mandheera.